Waa haystay kursigaygii baa.
Walaahi waa sota haysatay waagii sota kursi kusoo fadhiistay.
Waan haystaa, may, waan haystaa, waan jafjaftay.
Walaalow, Shiino Cule iyaantan koombadii wuu kuma soo laabane, muxuu helaa?
Shiine?
Haa.
Shiine koomba masagaa dhigan jiray walba?
Dee maya, wa isoti geemka ciyaari jiray.
Ma Shiine Culey?
Haa.
Shiine Culey goormaa ugu dambeysay?
Hadda berigaasaaba sheegayaa, marmad buu hataa live soo furan jiray maanta.
Shiine de siyaasi buu noqday.
Siyaasi marka meeshaan waa isaga baxaa.
Haa, diblomaasi buu raadinaya hadda. Safiirka Jarmalku, safiirka Sweden buu raadinaya hadda maandhowd.
Oo Ilaahay kugu ogyahaa.
Inay idin celiyaa laga yaabaa.
Hee.
Inay idin tarxiilaa laga yaabaa dhow dadka iyaga Soomaaliya noga.
Maanaa Shiine Culey tarxiilaya? Ilaahayow imaanka saadiqeeqa waa markuu ba ilaah hoogi lahaa. Maana sida ugu tarxiilaya.
Safaaradda dusha kaasii ka war.
Asagaaba kasoo xiranaya.
Ma hadduu shaqo ku siiyo?
10 beri kadib walaa was dagaalaynaa.
Ma adoo safaaradda ka shaqaynaya?
Ah.
Oo maxaa ula dagaalaysaa booskaaga sooma?
Waa isku maranaynaa.
Oo booskaaga ma la dagaashaa hadda?
Of course, maxaa ula dagaalaya? Waa muranaaye.
Oo maxaa isku haysaan?
Dee markuu qofka booska ama malaa'ig baa.
Maya, de maxaa sukan keenaya?
Dee markaa isku timaada wax ku weydiiyo, ana dadka sida kulkulu dadka wax ugu jawaaba ahaa. Waxaa dii lay dhaho saas saas maxaa u samaysaa? No, saas saasay ahayd, dee saas saasay ahayd, kasii dhaqaaqaba ahaa.
Oo maxaa isu kululeynaysaa? Miyaa la duubaya? Waxaan la aniga markaan la duubayo balaayaan iska dhiga, laakiin markaan la duubayn, xaashaa lilah, nabad ma ku dhamaysanaa baan dhaha haddaa wixii la duubay bad.
Wallaahi bilaahi talaahi dabeecadaasaa leeyahaa. Booskayga haddii waxa isku qabsano ama qof i dacweeyo ama qof aan dacweeyo aan wax isku waxaysano, waxa maxaa u samaysa? Dee saasay saasay ahayd, saan bay ahayd, saan bay ahayd. Ano xitaa waxaa laga yaabaa hadalkii wada inaan sii baxba.
Oo meeshiina miyaa la isduubaa shaqada?
Laysma duuba, maxaa laga duubayaa?
Mafaar ku dhiiglaa joogaa.
Dabeecaddeeda Hadalkaygaa saas ah.
May, mafaar ku dhiiglaa jooga, dee maxaa isla adkaynaysaa?
Dee maya, maxaa isma adkayna? Maxaa isku mamayicinayaa qof bili-aadana?
Maya, inaa ismayicisina maaha, inaa isbalaayo iska normal, dee normal miyaadan iska dhigi karin?
Normal iskama dhigi karo, runtaa fiican. Iskama dhigi karo normal, wax adduunkan ma jire. Normal ma jiro.
Lacalla booska
Mida ka 26 baa rabtaa qof normal inaa u noqotid? Are you fucking serious?
Hee.
No, normal lama noqdo.
Wejiga waxa kaaga yaala macaadi bay kugu yaala mise waa filter?
Aniga waxaa sideyne or haddaa waxba ii qarxinaya, idhaaf, waxa kaa faa'iidi mayo.
Oo nin baa ku yidhi tuur ninka, waa tuuraysaa, maxay tahay?
May walaagu.
Warkaale amar waa walgu sii. War naga balaaya aragnay war adduunku waa waa dad oo war Barbar baa dhihi jiray qof walba qof baa haysta.
May walaahi lacagtay meeshaan lacag baa. Okay, donya donyaale diyaarad soo dir waa tuuraya.
Isaga ha dirsado, waa ogolahay.
Haye, bas waaye, diyaarad soo dir waa tuuraya. Maxay
Wabillahi tawfiiq, ha iga diyaarad bata maanta.
Haa, donyaale diyaarad soo dir waa tuuraya.
Ha soo dirsado dayuurad yuu aniga loof xunaa bariiqa igula wareegina inaan wanaageenna iyo waxaan ka wada hadlaynaa dhibaysa, waa ogay anigu waa daanyeer.
My love, saaxiib, wax kuma tuuri kara, qof weyn baa hay ceebayna. Subxaan Allahi, ma qof weyn oo qof weyn baa loof anoo qof weyn ku tuuri karaa?
Loof ah.
Maya, in adeer macahay ceebaynin.
Wuxuu qoloma.
Loof buu leeyahay, ku tuur loof. Waxayaa.
Waa qoloma isagu?
Waa wiil daaweynaa.
Ya.
Waa wiil daaweynaa.
Ma qabiil baan ka hadlaynaa oo qoloma qabiilkiisan sheegaya.
Dee waa wiil daaweynaa.
May, daanweyne maahe, daanweyne maahe, ninka waa qoloma.
Oo maxaa ku diidan tahaa?
Daanweyne waa naga xishoon lahaa, see dib una dhihi lahaa guuleyso.
Allaana i gaarta, Allaana i gaarta, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano seeda guuleyso.
De ma waxa ma saan noqon doona og yahay daanweyne soo nagama xishoodeen.
Xalow, soo dhawo jacayl, maxaad muxuu dhihi lahaa guuleyso?
De haa.
Inaa
Ma daanweyne dhihi lahaa soo tur mudiirka? Macquul maaha.
Maxay dhihi lahaa mudiirka noo allah.
Ya.
Maandhowto waxaa arkay ay xaquubsi adoo ku tubar.
Naga daa qofka dhaandhaankaaya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallaahi bilaah, waxa iri balaayo balaaya la saaro qof horta walaal macaan oo dadka isxigxiga, maxaa Ilaahay isugu sallidaa?
Waa ignore garaynaya inaad ergadaa waxaa waa yasayaa.
Warkaysii, warkaysii sida kale.
Ah, intaasaa bahdil ugu filan.
Warkaysii, warkaysii. Daaweyne salmiyey kale.
In yar.
Wallaahi oo bilaahi talaa inaa Wallaahi
Aniga aniga in yara aniga in yara sidii naagaha in yar uma noolaan karo. Waa ignore garaynaya, uf, igada intaasaa waxaa anigu kuma noolaan karo ilaahay amarkii.
Dee nin ma dhihi nin haddaa tahay isna guur inaa dhahday oo yani, laakiin anigu waa aqaanaa somehow mogta ani xoogaa dhaqanka xoogaa waxay igu badan, dhaqanka xoogaa waxay igu badan nimanka, no.
Naagaha.
Haddaan dhaqanka naagaha lahaan lahaa, waxaa arki lahayd anoo maalin habeen kasta daaqad naag isla saaranayo, iska dhaansanayno. No, aniga ah I know how to ignore people. I know wax badan inaan kalaan dheerayn karo. I know waxyaaba badan wax badan oo nimanku ay isku quuraan ba xitaa anuu iskala weynaha.
May may adiga laandheeraa tahay boqolkiiba 100. 100% waa qirayaa.
Walaahi bilaa talaa. Soo marka waxaas dhahaa hormoneska xoogaa ragga kugu badan.
Sibaa u soo hawaarsatay, ma inaa cabaar ku ammaanaa rabtay adoo dhegtisaa u taagayaan yeah.
Maya, waxaa arkay bahalka iga fog oo waxaana rabin in la arko xaggan mobeela, shan mobeel ay saaran, saddex waa saddexii sano lasoo dhaafay, hal mid keliya ka shaqeynaya.
Ma telefoonno?
Haa, telefoonada xaggan. Waxaas dhahaa yaa la arkin marka.
Dee waxaas waa saban corcore waagis mobilada miyaad soo gaartay?
Kii ugu horreeya qaata kanoo ahaa.
Oo mobil ba?
Mhm.
Ma adduunka oo dhan?
Mobeel maya, nacalad baa kugu taalay. Waraa kan waaba tubar, waraa idhaaf hooy, waraa idhaaf.
Dee inaadan maxaa khaldan?
Waraa telefoon iPhone aa ka hadlayaa.
Okay, iPhone-ka ugu horreeyey waa iPhone 6 miya?
iPhone kii ugu horreeya qaata kaasuu ahaa.
6 ba?
Haa.
Mise 7?
iPhone S.
6S miya?
Haa, malaynaya aniga. Haa.
Haye.
Waa aruuriya.
Haye, marka miyaad celinaysaa?
Maya, waa iska daadaawadaa, meesha bay iska saaran yihiin oo saddex afar ah.
Waana dansan yihiin.
Haa, 5S miya? Ma aqaan.
5S ma jira, 6S baa jira.
Miya? I don't know, way didaysan yihiin. War ilaa saddex afar bay ku joogaan, hal mid keliya ka shaqeynaya hadda. Inta kale way wada baxeen.
Bateriga dhintay dee bateri waa gelin kartaa, soo ma ogid?
Kulli bateriyaal basay u baahan yihiin, bateriyaasha bitaa ka macaanaaday.
Bateriyaal intaa gelisay oo dee Gaalkacyo usii dhiibi kartaa. Meeshana maxay
Salma kii lacagta maxaa ii xasuusisay horta lacag?
Meeshana maxayd Bursaalax baa usii dhiibi kartaa.
Bursaalax marka yaa ku yidhi mobeela u baahanta gaasha hallow. You don't know me. Dadka oo degan
Maya. Bursaalax adiga waa geyn kartaa, waa mushtar baan ka hadlay aniga.
Bursaalax dadka jooga wada rich waaye. Qof kasta dukaankiisu haystaa, qof kasta bahalkiisu haystaa, saambay saamba wax kasta haddaa markaasaa usoo geshid waxaa arkee meel sa wada camiraan dadku, sa wada fadhiyaan, qosqoslayaan, sheek sheekaysanayaan.
Dhinaca reer khalafka wey dhinacaas aa sheegaysa.
Kaalaani reer khalafafka ii
Bursaalax is not Bursaalax. Bursaalax.
Maarta inaa reer khalafafka ii gelisid.
Dee maanaa ku geeyey. Waxaa hadda ka sheekeynaysa waa dhinaca reer khalafka, dhinaca daaweynaha aniga ku yidhi mawlid.
Ah, reer khalaf oo laandheerayaal baa tihiin. I love you. Adduunka idinkaa idin jeclahay. You know why?
Because because
You know why? Because of
Ka daha isqarxine.
Mas qarxinayo, laakiin maxaa reer khalafafka igu gelinaya marka? Wuxuu rabaa si inaa saa usii socdo dhaho, haa, wuu ogyahay marka inaa hadalka dadka la gabada inaan ahayn. You know, aad ay taqaanaa inaad
Banaanka inaad soo dhigtay baan ka baqay.
Ya.
Inaa cuqdadaada banaanka soo dhigtay baan ka baqay.
Oo anuu maxay tahay cuqdada ah reer khalfu hayo? Nacalad baa kugu taale. Ma aniga ma adoo kale waxaa ii malaysay reer Xuseen oo laangaab ah.
Aga warsalo, maxaa khaldan?
Dee magu waayo aniga maxay tahay cuqdada aan u qabi kara reer khalaf? Maxay iga haystaan? Maxaan ka haystaa?
Maya, cuqdada ulama jeeda, sarbeeb baan ula jeedaa. Wax kale inaa qarxisay baan ka baqay baan ula jeedaa. Cuqdad dhaba kama.
Ana waxaa maqa cuqdada maxay tahay cuqdada aan u hayn kara ma jirto. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Maya, aniga cuqdada caadi ulama jeedo.
Haa.
Marnaba kelmadda kale inaan dhaho.
De haade, laakiinse waxaas waa
Waxa aan u jeedo waad garanaysaa, laakiin been baa cuqdad baa ku
waa ogahay laakiin adiga dee dadka cuqdad baa ku leedahay. Maxay tahay cuqdada ah?
Haya, cuqdad inaan ula jeedo waa ogta, waxa ula jeedo waad garanaysaa.
Waan fahmayaa, laakiinse dee Cuqdad baa isticmaal.
Yes. Waxaasaan ka wadaa dee, anigu cuqdad caadi kama wado.
Ka leexa mudiirka. Haa, markuu asagu waxay dhadhahayo he's a legend. Haa, ani markaa wax dhahayo naayaha ka leexa mudiirka, ma ka leexanayo kale inay gaashaalana kala dhex gala.
Waa Daanweyne kusoo qoray. Waa mahadsantiin Daanweyne, thank you.
Daaweynana bay ku dirtaa.
De waa Daanweyne, yes, Daanweyne anay wataan. Horta Daanweyne waa qabiilka Majeerteen ugu laandhirsan, waa u qirayaa.
Daaweyne waa igu dirtay. Daaweyne waa igu dirtay.
Qabiilka u badan horta aniga aan wax ka sheego waa Daanweyne Majeerteen. Tusaale kasta aan soo qaaday Daanweyne soo qaataa markaan hadlayo nimankaa. Marka hal qof oo iga mudaharaadaya ma arag, mid committee igu eryanaya ma arag, mid wax iga sheegaya ma arag, wax i xamanaya ma maqal. Nimankaa waa u qira aniga ilaa Maxamed Dhagaafaan ka balaariyey. No nothing.
Maxamed Dhagaaf ma kasoo ballaarisaa?
Ha, bismillah.
Hoogado ma ku arkina, waa kula waa kugu daaran, waa ku daaran lahaaye oo nacas baa tahay. Maxay igu sheegi weysaa? Waa kugula daaran lahaaye.
Oo ma garbaashi lahayd?
Dee adaan ku karbaashi lahaa. Maxaa Dhagaaf adaan ku karbaashiyaa dhaqdhaq badana.
Okay, waa difaaci lahayd miyaa?
Haa, ma adeerkay Maxamed Dhagaaf waaba saaxiibka keliya oo aan daaweyne kale ahay.
Waa tu garabka kugu soo dhaweeyey.
Soo dhaweynta iska daa, wallaahi bilaa tallaahi, Maxamed Dhagaaf is my best friend ilaa yaraantayda xitaa marka aanan anoon gamba xitaa ma aqoon. Markaa Maxamed Dhagaafe jinkayga iska jecel.
Ha, si kale isu taqaanin.
Waa dhaqan xunta yaa very aad baa u dhaqan xunta.
Maxaa khaldan dee?
Adigu dhibaatada haysata Selmaaka horta, wallaahi bilaa tala waa inaa maalin kaa soo go'o qolkaagana kaaga soo go'ayaa, qolkaagana kaaga soo go'aya, meel kalema kaaga soo go'aaye.
Maxaa iga rabtaa adeer?
Waa soo qabanaya maalin.
Maxaa rabtaa Selmay?
Maxaan wax igu hoos dhigdhige?
Dee maxaan ku yidhi hadda, yacni yaraantii baa istaqaanin.
Hadda si kale isku taqaaneen, dadku maxay dhahayaan marka si kale markaa tiraa qofka si kale isku taqaaneen?
Maya, dee inaad Soomaaligu waa mergi, ma garatay?
Haya.
Aniga nin odayaa ah. Wax badan si toosa uma dhihi karo.
Haye.
Hadda waxaa ula jeeda fahan adiga.
Hadda day fiiri, haddaa hata ku dhaho ka waran gaashaanlow heblaayo si kale ba isku taqaaneen, it means
Si kale no heblaayaday ku xiranta waa tuma.
Aniga Maxamed Dhagaafe gabar iyo adeerkeed baana even xitaa adeer iska daa, waxa waay favoritekeyga waay, waa wiila yacni qadariyo.
Favorite.
Daawanayaal badan baa jira.
Favorite ah.
He's my best friend.
Maxaa jira Daawanayaal badan baa jira ah.
He's my Daawane de daawane, acuudu billah.
Dee daawanayaal badan baa jira, rag badan oo daawanayaal baa jira dhe. Waa se wallaahi oo hadlasaaye.
Rag badan oo daaweynaa baa jira, boosijuwa ahay dee aniga anoo yar baa inta lay keenaa. 4 sanaa jira, 4 sano see ku xasuusanaya inaan Soomaali ku hadlo?
Xaggeed 4 sano ku jirtay?
Marka ani xaggaa lay keenaya 4 sanaa jira.
4?
Ah.
Oo yaa ku keenay?
Adeerkay.
Oo qaab nooca baa adeerka kugu keenay?
Caadi.
Adeer wax keenaya weligay maanaa maqale.
Wuu soo dhoofiya.
Adeer dee adeer see kugu keenay?
Dee caasi dadka loo keeno.
Dee ma adeer baa qof u dacwoon karaa?
Ya.
Ma adeer baa qof u dacwoon karaa?
Salma, adiga maxaa Masarka kugu geeyay? Ninka waa reemeye, si kale u fahmi. No, gaashaanla ka fogaada, reemeye maahe. Saaxib, dhegeyso saaxib, aniga saaxiib.
Cinderella waa taas, waa Ciise Axmed iga ballaarinaysa. Daaweynihina anay wataa, Ciise Axmedkan adag wataa.
Waa caadi, waa adduunkii baa saas ka noqday hadda, qabiil waa laga baxayaaba hadda 2126. Qofkii qabiil iyo waxaa daba raacraacdeeya iyo waxaas iyo maba cuntamaysaba. Hadda waxaa socon doonta do you know me? I respect you. If you are not respecting me, I don't like you and I don't want to greet you. Hi, bye bye, have a nice night.
Adkaatay. Haye.
Have a nice night.
Walaad Ingiriis baa baratay. Bismillah. Waa caadi kugu fadhidaay.
Hadda waxba aan fahamsan lahaa, hadda wax ma fahamtaa?
Maxaa tiri? I don't greet you. Bye bye. Wallahi sida waa cabsi cabsiba.
Hi, please, do you want to greet me? Yes, I can want to greet you.
Ingeed waxaan keenayaa colow baan keenayaa horta.
Marka lacagtaydii gaajada isku darsanayaa miya?
War lacagtii miyaan ku siin weli?
Weli imaada siin. Adiguna waa ii xiniye qabatay, asaguna lacagtaydu dhacay. 2-0 ba ay siiseen. Dad iga kaacisteen. Cimi qurux soo dhawo jacayl.
Gabadha yartaa, Ilaahay rabbi raxmaano, gabadha walaa waa iska jecla cunugta yartaa.
Gabadha ma gabadhii la dhacay baa oo la sheegayay?
Ama Qurax may walaa marka sheekeynaysaa iska jecla, daday kugu baxdo soo ma jidha markay sheekeynayaan.
Dadka lacagta loo dhan bay igu baxda aniga.
Waa iska no, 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 lacag aniga waxaasi kama hadlaya.
Aniga iska hadlaya.
Dee iimaankaa laada ama shaqaysid, iimaanku ha ku qabto.
Qofku hadduu lacag haysto waxaa jecla inaad ag seexdaba.
Wallahi.
Mise uu maanta oo dhan dhurmayo.
Iimaanku ha ku qabto. Libaax iyo intaa diyaarad halkaa uga baratay baa cid ku celinaysa male. Ingiliishka ma iga dhegaysanaysaa?
Aye.
Colow gaajana waday wuu yimaaday, iimaanku ha
Colow, colow, soo qabo, soo qabo, soo gal colow, kaalay.
Iimaanku ha ku qabto, iimaanku ha ku qabto. Hadda waxba idinka faa'iidi maya, xitaa waxba ii qarxin maysaan, waxba idinka faa'iidi maxaa qarxinaysaa?
Soo qabo. Modern Sheekha soo qabo, modern sheekh buu la baxay hadda.
Modern sheekh. Sug, waa soo qabanay baastarka foosha xuna. Sug, sug, waxba idinka faa'iidi mayo, life goal ii qarxin maysaan.
Naabalukaada colow yuu cararinay lacag iyo gifta ka hadlay iyo balaayo. Colow baad waxaad kala hadlaysaa dayuurad iyo balaayo la qarxaday.
Maalin dhexdaasa intuu yaxbul qolkiisa igu soo koray wuu isku kay qarxiyo 10 jeera. Waxaa dabcay wallaahi oo bilaa oo tolaahi, anigoo dhega iyo indho lahayn si fiican ma isugu qarxisaa. Haddana moogtahay meela buuqi karo, moogtahay ani lifeka waa iska dhaafaya meela aan munaasab ahayn qofka aan u jawaabi karin aan life join kasoo dhaho.
Yes, waad fahamtay.
Waxaas dhahay saas ma u goosgoosataa? Haddana waxaas dhahay.
War modern sheekh, soo dhawow.
War waa ku salaamaya mudir, adiga iyo Silma Jaamac Silweyn, walaashay, boqoradaydii, in adeertay.
Waa waray. Dee horta waxaan waa reer baadiyeniyo. Qofkan eeyihiisa dee maxaa meesha keenaya?
Wareere, qof xayawaanaa tahay, gabadha makaa salaanaa?
Iyadaa ogol dee.
Maxay la ogolaan weyday? Maxaa adiga ummadda ku dhex geliyey?
Werigaas maxaad haysaa dee, waxaa bedridinaysaa.
Waxaa hadda asxaabay wax fiican miyaa? Ilaah idinku dhaarshe, waxaas wax fiican miyaa? Ilaah idinku dhaarshe, waxaas wax fiican miyaa?
Waxay
Waxaas wax in gumeednimo soo maaha in laysku kay tuurtuuro.
Waxay fiktabka xoqatay durba.
Toos baan wax
Victim haddaan raba inaa xoqdo lacagtayda markaa ujeedaba xoqo lahaaye.
Badan ridanaya miyaa?
Lacagtayda ujeedaa xoqon lahaaye victim haddaan xoqonaye.
Waan tahay dee.
Hee.
Ar isbitaal baad joogtaa, khad ma haysidee, maskiin iyo muduska gal iska aamo.
Calowgaad soo bax. Muddada kale 24 hours cunugaa buu soo jeedaa, habeen barqiga haddaa aragto wuu soo jeedaa, subaxi wuu soo jeedaa, galabti wuu soo jeedaa, casirka wuu soo jeedaa. Maxaa ka khaldan?
Ma yarkaan sheekha?
Haa, calowgaas aad TikTok dhex wareegaysidba he is on. Ninka naag
Colow horta anigu waxaa kaga yaabay.
Yaa isku turturay inaadeer, anaaba kuu joogay.
Ninka naag ma lahan miyaa naga ceshataa?
Inaa lilah, khad ma hayo.
Nin naagna mideeda kale Meelaha wuxuu ka shaqeeyaa bilaa khadka ah oo duurduurka ah baa loo diraa, bay gaalada u diraan, ma fahmo uu meelaha duurduurka buse isaga wareega.
Ii teg yaa. Yaa kula hadlay?
Horta yarku khad ma haysta, maxaan yeernaa silmi?
Yaa kula hadlay Inaad
Duurduur buu wareegayaa.
Wareer qolkaa maxaa ka khaldan dee, eberta naga qaada daanweynow.
ii sheeg. Mudiirkaa kula hadlay?
Waxaan qol maaha miyaa aan saaranahay?
Ya.
In dhoweyd ma arag qol eber macnaha aan iska qaadaynba.
Kaale midda kale leefka.
Ya.
Waarya war dee khad ma haysatay qofka cawaansanaa horta qalbi adkidaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Habartaa waxay tahay dhaqanka xune waxaa noo diraysaa. Anaga daa wax.
Maymuunay bisinkana maxay calaamada khaniisku? Nin bilaadanka Ilaahay waa ka yaabsaa, xasbi Allah wa nicmal wakiil. Waa midaa meelaha kusoo celceishay. Colow gaajo orod iska digaa.
Khad baanu haysanba. Miyuu dhaca hadda?
Balse qof halgamaa dhooyo ugu qoran tahay. Ba muxuu rabaa? Hooda ba ninku weynan badano.
War waa ku salaamo Salmo.
Waa kaa qaadaa.
Ii waran xaaladda ka war.
Maxaa ahayd? Iscaddee.
I garan maysid miyaa?
May.
Waa abtigaa wey, abtigaa.
Abtiga ayuu yahaa.
Abtigaa jay jaamacadda ma garanaysaa?
Allah naxariiso.
Haa, meelihiisa iga da.
Hey jaamacadee, Allah naxariistee.
Ii waran oo see tidhi adiga gaashaanlaba waa idin salaamaya. Maxaa meesha lagu hayay?
Kaa qaada abti soo dhowo.
Haye.
War ka qaadna soo dhow laadheer.
Abtiga dhintay kuwa Kuwa dhintay maxaa ka doonta, kuwa nool nool maxaa u raadsan weyse?
Ma ninkaas saaxiib ahay soo maaha?
Okay.
Aniga halgamaadhooyaa la yihahdaa, abwaan weyn oo waxa weeye maaragtay Soomaaliyeed baan ahay, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garacad, gaar ahaan reer Jariiban, gaar ahaan reer Galxagar. Iskabe Maryan, iskabe bite ma garat yaa iskabe maxsu.
Gaashaane mudku ka soo bax. Marka hore.
Abtiyaashaayo Jarmal gaboobay ku hadlayaad noo keentay. Luqadda Jarmalkaada waa la celcela macnaha. Ya.
Astaghfirullah.
Jarmal waa geeriyooday macnaha qolkaanu ku dhinta caawo.
Shoolad kulul, shoolad baa kulaalaysaa, maa ka fogaatay?
Xamuun salaamaad isma xamuun salaamaad.
Haa, wariyaa Gaashaanle.
Waa ku salaamaya Gareed. Colow soo qabo.
Gaashaanle, anigu halkaanan kaa arkaa horta si fiican isuma naqaan, laakiin maca waa isoo falow garaysaan u malaynayaa maalin dhexe.
Haye. Haye.
Marka bal horta aanu si fiican isu baranay. Adigu reer Garow waa tahay, Gaashaanle?
Haa Gareed haa.
Haye.
Waa sidaa weeye. Colow baa isla saaran. Si caadiyan ba kugu sheegayaa waa dashiishe. Qof dashiishaa weligaa maarta.
Qaadkaaga xumaaye.
Buruc iyo bacaad miyaa? Buruc iyo bacaad.
Aa.
Ma aragta maahane, anigu dee waxaan ahay nin dalmareer ah.
Buruc iyo bacaad jambeel baa la dee xagaa dashiisha dhalada uga saartay.
Buruc iyo bacaad waa ka shaqayn jiray, ma garata bahal gusbadeed.
De waa jambeel kuwaas jambeeshii wixii yaryaraay oo dhan baa iskaga kaa khaldan.
Gusbadeed bahal la yidhahdaan ka shaqayn jiray aniga ina baqliyo iyo muxuu ahaa ina muxuu ahaa ina abti maxaa jira, maxaa la caradha?
Maxaa waaye badda, maxaa dhahda wixii hore?
Gusbadeed baa la yidhaha, gusbadeed. Gusbadeedku waa wax lacag badan wey laga helo oo maaragtay waa xeebaha dadka jooga ama reer badeedkaaba aad u yaqaana. Marka waxa weye kaambahaad garanaysaa adigu reer Jariiban baa taa adigu soo maaha?
Weligay ma arkin.
Walle.
War waxaa Bursaalax bay ka timi.
Qofta oo reer Bursaalax miyaa?
Aa, qof caadiyeed u haysatay.
Waxaan u qabaa reer Jariiban iyo reer Garacad inay tahay.
Ar maya maya, waxaan waa reer ciideed weye.
Okay, waa reer ciideed.
Aa, sagaarada iyo waxaa weydii.
Haa, maya, waxaa jira abta alaab leeyahay gusbadeed oo qaali ah baa jira, ma garad maahan waxa adiga sidaad u fasiraysid maahan maaragta. Kaasaan ka shaqayn jiray meel buruc iyo bacaad layahay, Mareero, Boosaaso, haddii Ilaahay kuugu rooyahay, Murcanyo, Qandala, muxuu ahaa, Dhurbo, Boolimoog, Xaabo, maaragta xeebtaasoo dhan baan ka shaqayn jiray, ma garanaysa xaafadaha ninkan meesha ay degaan.
Wargaraadku dee waa dad maro maaha dadka dhalinyarta yararkaa oo waxa way iska soo galeen dhabeelka wixii baa u duuban.
Aad
Midda kale gusbadeedku wax xun maahe, waa bahal sida sugows.
Arday dhalinyaro 100 gabdheed baan joognaa de maxaa khaldan?
Mayda wax laga hadlaayo wax caadi weeye, gabdhaha ka shaqeeya.
Waxaana islaamin maxay ahaayeen?
Magaraadka leedahay waxaan isdhaamin.
De maya waaba isdaba socotaane.
Ninka xishood, ninka ceeb, ninka ninka xishooda, Ninka xishooda ceeb weeye.
Gacantaa lagu sii qabsay adiga oo gacanta lagu sii qabsay. Adiga oo gacanta lagu haystaa.
Kuwa maqlaa laga yaabaa shaquu ku jiray.
Gacantaa la qabsay maqa dhexdaa lagu haystaaba.
Qaar iska aamu. Waxaa laga
Waxaas wax lala yaaba maa, wixii shaqaha waa shaqa weeye, ma garanaysaa?
waa shaqo weeye.
Maya, daagaa CV miyaa ma goob shaqaa meeshan maxaa shaqadaas meesha keenay?
Waa qof reer miyi garaad.
Meeshan ma interview baa la marayaa marka waxay shaqooyinkan iyo waxaa lasoo bandhigay iyo CV-yadu.
Dee waa aragnimadiisu ka sheekeeyey.
Magaalada deganayd iyo reerkiina magaalada degda waa sax wey inaan sheegno wey, deegaankaagii baanu sheegaynaa. Marka waxaanu ka qabanaynay, anigu nin reer Garacad ah baan ahay, maxaa ke waxaanu ka qabanaynay inaan caddayno, waa sax soo maa?
War anaga wax aragnay.
Garaad deegaankiisi ma isagu waa reer Garowe weye, waa reer Garowe.
War maqlacsidaa soo dhowlaadeen.
Ya.
Waa reer Garowe wey isagu, geesaan kor meel dhow ka yimi, badna weligii ma arag, alla yaabin.
Salmo, Salmo.
Abti, abti.
Aad iyo aad abti, marka barasho wanaagsan. Aniga halgabaadhoo yaal gabayadayda ma daawatid miyaa?
May, hadda daawan doona, hadda soo follow garanaya.
Soo follow garee, soo follow garee, insha Allahu kariim. Dad baan rabnaa inaan karbaashino, marka qol weyn baan samaynayaa anigu.
Macnaha qofkii waxaa ka sheekeeyay ma la follow garaynaya, Salmay?
May, de abtiga, midda kale abtiga, abtiyaasha ugu jeclahay ba horta sheegay magaciisa, waa ku xusmaynayaa abtiyaasha.
Macnaha ma shaqadiisaad ka heshay?
May, shaqadiisa kama helen, de maba aqaan wuxuu qabto, laakiinse I want to know.
Maxaa u follow garaysa marka?
De waa ogaanayaa, soo ku kale ku ogaanaya, haddii kale haddaan follow dhihin wuu iga soo horbaxaya hadhowto mo.
Hadda Hadda arrimahayga aniga shaqooyinkayga inaan ka warramay noqonaysaa ay soo follow
Ninkan CV buu gudbisaday.
Mideeda kale mideeda kale waa laasim ba abtiga
garaysa.
Gudbaa tahay mudane, ninkan CV buu gudbisaday, ma arag miya intuu leekaa?
follow Fiiri.
Warday. Oyaa Gaashaanlow.
Maskiin xuma.
Ah.
Gusbadaan.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa ragina jabkoodu ka shaqeeya ka sheekeeya dubara martooda. Marka ninku markuu dadka isbarayo wixii uu ka soo shaqeeyey iyo meesha uu soo maaragta soo maray iyo haddii Ilaahay kugu royahay meeshuu ka soo halgamay iyo xaaladihiisa oo dhan inuu ka sheekeeyo waa wax maaragtay dadka lagu yaqaan weeye. Dee qofka Marka adiga horta maxaa soo qabata, abti iishu?
Su-aal baa ku weydiinaya, su-aal baa ku weydiinaya.
Gaashaanle, Gaashaanle, Gaashaanle baanu ku aragnaa. Gaashaanladu ma daraja mase waa magac horta?
Weydii su-aasha, Salmay.
Taada ka jawaab horta.
De maxaa ka jawaabaa?
Gaashaalahan maxay tahaa?
Okay, dib baan u dhiganayaa, weydii horta.
Abti, may maqlee?
Aad iyo aad, abti.
Abti, horta mid colow gaajaa la dhahaayo waa maskiin yar oo wuxuu isaga nool yahay meel UK la dhaho.
Aad iyo aad.
Wuxuu qaqaadaa islaamaha oo waayeelka ah.
Salma, aniga xagee igu soo kala qabatay dee?
Bas waxa ma kala qabtee wad xagee oo hortaan wax kala qabanaya?
Waa sax.
Bal fiiri wuxuu igu tubaraacayo. Midkan kalena gaashaana la dhahaa, horta information fiican kama hayo, laakiin waxaa aqaanaa inuu Ciise Maxamuud yahay. Marka adigu waana daadaawataa, marka labadoodii isku gabanin, anaa kuu jooga, kuma gaban karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas weeye abti macaan, ma garato.
Salmay, marka wixii laga sheekeeyey miyaa annagii dhanna dafirtay oo ninkan cusub taariikhdeeda waxay uga sheekeynaysaa?
Of course, ninkan waa nin laandheera oo Cabdi Ciise ah oo birta calashada muwaalantaha.
Oo shaqadiisa soo bandhigay aa ka reebi.
Day fiiri.
Hadda kadib CV-gayga keensanaya.
Fiiri. Fiiri, fiiri, fiiri.
Maya, markuu busbalad iyo balaayo ka sheekeeyo annaga.
Dee waa run, hadda shaqadiisii hore dee waa run, wuu jiraaba ku dhahay oo waxaasaa ma karo badeed, ma karo badeedka, wuu jiraa, wuxuu iska dhahay ma aha, laakiinse dee idinka maxaa idinka khaldan? Macaadi u hadashaan, macaadi isku waxaysaan? What are you talking about?
Way annaga mana weydiisay meeshaa ka soo shaqeeya aniga.
Adi waxaa shaqadaada Adi markaa ku weydiinay, anigu waa kooga culug gaajo waxaa uga baahanaya inaa weydiino.
Ile waa adiga le. Ima ogide, aniga may og tahay ile CV baa la dhiibanaya meesha, waa aragnaa. Already saa isku bedeshay.
Maxaa okay Gaashaanle ma ina uu ka jawaabo ereyga wuxuu gaashaanle ula bax, cidna ka jawaab mayso.
Isaga ka jawaabanaya dee.
Haya, adiguna sheeg marka, maxaa kasoo shaqeysa?
Irsal, waxaa dhacay inaadeer.
Aniga wax ordahaysa kay dhigin gaashaanle. Sheeg sababta aad waxaa sheegtaa sababta aad gaashaanle ula baxday.
Daraja.
Gaashaan waxaa la baxay.
Ah, sargaal baan ahayn adeer.
daraja Gaashaanle mise waa magac?
Ah, Sargaal baan ahayn adeer, sargaal.
Sargaal.
Ah.
Hadda sargaal anigu sargaal xaggee sargaal reer Puntland mase federaalika ah?
Meelo badan baan kasoo shaqeeyey.
Ana laftirkayga hadda sargaal baan ahaa, ogow. Weliba anigu waxaan ahay
Hadda adiga kuu taallaa, anuma naga diidan.
Aad iyo aad. Okay, waa kaa dhacaynaa marka.
Maya, hadda meeshan goob interview aan nagaga qaadaysa maaha, nooma aad ballansanay.
Gabadha Ay, gabadha abti Gabadha abti baan u ahay de, gabadhaan abti u ahay marka.
Garaadeygu. Gabadha anna gabadhaan is jecelna.
Waa inaad xushmaysaan gabadha markaad la hadlaysaan. Weliba agtayda aniga waa inaad maaragtay si tartiiba markaan meesha soo galo waa inaad u hadashaan. Cooflaha libaax iyo kobrahan camal wadaagnaayo Cabdi Ciise ciil qaba. Rag yahow waa cadaab kululoo bartaan cagaha dhigo nooluhuba waa ka cararaa. Marka
Halgamaayo, may maqashaa landere?
Weligay ma arag qof ciil baan qaba ku faanaya.
Horta Horta xabadadishada noocaasa waa ka soo daaray.
Cabdi Ciise ciil qaba kulahaa saas ku xabadridanaya.
May tilmaantaa ka qaldan yaxbulo ilu dasantay soo tilmaam.
Maxad lix kale.
Yaxbulo ilu dasantay baa soo tilmaam.
Bawtu baraacata wallah waa sheergaraynayaa.
Way aniga weligay ma arag qof isla is amaan oo isaga isdilaya oo le Cabdi Ciise ciil buu qabaa.
Way micnaha haddaan ciishooda wey gabadha haddaan si idinka ula hadlaya aan arko ila gabadha waa qiimahay.
See u ciishoon kartaa? Nin landheeraa baa tahay, maxaa see Cabdi Ciise u ciishoon karaa?